Fawaaxishta iyo dunuubta, walaalayaal, waa xanuun xun weeyo, khatara, walaalayaal, oo qalbiga fasahaadinaya, xishoodka iyo xayaagana siibaya, iska ilaalinaya. Baynu ka tilmaami doonnaa dhowr waqfo ama dhowr qodob oo arrimahaas qofka muslimka ahi uu kaga hortegi karo ama uu iskaga ilaalin karo, walaalayaal. Ay mudan tahay in qofka muslimka ahi uu u fiirsado waqfooyinkaas. Qodobka koowaad, qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu mar kasta iyo goor kasta iyo aamin kasta uu joogo uu dareensanaado muraaqabat Allahi subxaanahu wa tacaala, istishcaaru muraaqabati Illaahi caza wajal. Waa inuu qofka muslimka ay dareensanaadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ilaalinayo. Qodobka labaad iyo waqfada labaad ee inugu kaalmaynaya inayn fawaaxishtaa ka badbaadno, walaalayaal, waxa weeyaan qadu lbasari wa xifdu ljawaarix. Qofku inuu araggiisa laabto oo indhihiisa uu xumaanaha iyo fawaaxishta uu ka laabto, xubnihiisana uu ilaaliyo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Walaalayaal, ugu horayn Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno oo aynu ka yaabno. Cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala waa wixii layna faray, waxaynu kari karno inaynu kala nimaadno, walaalayaal, wixii laynaga reebayna gebi ahaan iyo watar ahaanba inaynu ka dheeraanno, walaalayaal. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquuluu qawla sadiida. Kuwii rumeeyeyow, Rabbi subxaanahu wa tacaala ka yaaba oo ka baqa. Haddaa sida hadal wanaagsanna ku hadla oo cadliya oo cadaalad ku sifaysan ku hadla. Haddaa sidaa samaysaan, maxaa helaysaan? Yuslix lakum acmaalakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala camaladiinuu hagaajinayaa. Wayagfir lakum dunuubakum. Rabbi subxaanahu wa tacaala dunuubtiinuu dhaafayaa. Waman yutic illaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Mid kastoo Rabbi subxaanahu wa tacaala ateecaya, rasuulkiisoo maqlaa, xaqiiqe ee waa guulaystay, guul weyn baa Allah yidhi, walaalayaal. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanno, walaalayaal. Walaalayaal, wakhtigan ayn joogno iyo ammintan ayn joogno iyo kanshadan ayn joogno waa wakhti fitanku aad iyo aad ay fara badan yihiin. Waa xilli ay kala duwan tahay qofka muslimka waxyaalaha kadinaya ee dagaya. Waa xilli macaasida iyo dunuubta iyo fawaaxishtu ay aad iyo aad u fara badan tahay, walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa inooga digay fawaaxishta iyo xumaanaha iyo dunuubta. Allah wuxuu yidhi, walaalayaal: walaa taqrabuu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Ha u dhowaanina fawaaxishta iyo dunuubta iyo macaasida iyo xumaanaha, waxa muuqda iyo waxa qarsoon intaba ka dheeraada baa Rabbi subxaanahu wa tacaala yidhi, walaalayaal. Walaa taqrabuu baa Rabbi subxaanahu wa tacala, ha u dhowaanina, ha samaynina ma odhan. Shiikha la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Naasir Asacdi wuxuu yihi raximahu llah: wannahyu can qurbaani alfawaaxishi ablag min annahyi can mujaradi ficliha. Reebista layska reebay inaan fawaaxishta loo dhowaan way ka xeel dheer tahay reebista layska reebay inaan la samayn. Oo ha samaynina iyo ha u dhowaanina waa kala xeel dheer yihiin, walaalayaal. Waayo, ha u dhowaanina waxay qaadanaysaa annahya can muqadimaatiha wa wasaa'iliha, in layska reebayo hordhacyadeeda iyo waddooyinkeeda intaba ka dheeraada fawaaxishta, walaalayaal. Fawaaxishta iyo dunuubta, walaalayaal, Waa xanuun xun weeyo, khatara, walaalayaal, oo qalbiga fasahaadinaya, xishoodka iyo xayaagana siibaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala cadhadiisana soo jiidaya. Walaalayaal, si waxa weeyaan fawaaxishtaas iyo xumaanaha iyo fitanka maanta jira ee weliba waddooyin fudaydinaya oo sahlaya in la sameeyana ay maanta jiraan, badbaadista laga badbaadaya mahalakooyinka, walaalayaal, iyo iska ilaalinta la iska ilaalinaya baynu ka tilmaami doonnaa dhowr waqfo ama dhowr qodob oo arrimahaas qofka muslimka ahi uu kaga hortegi karo ama uu iskaga ilaalin karo, walaalayaal. Oo ay mudan tahay in qofka muslimka ahi uu u fiirsado waqfooyinkaas, walaalayaal. Qodobka koowaad, qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay inuu mar kasta iyo goor kasta iyo aamin kasta uu joogo uu dareensanaado muraaqabat Allahi subxaanahu wa tacaala, istishcaaru muraaqabati Allahi caza wajal. Waa inuu qofka muslimka ay dareensanaadaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ilaalinayo, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu la jiro, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ka warhayo meel kasta uu joogo, walaalayaal. Hadduu qol madow hoosta ka soo xidho iyo hadduu waxa weeyaan meel kale joogaba, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka warhayo ha ogaado qofka muslimka, walaalayaal. Arrinkaasi waa daafici ka riixaya inuu waxa weeyaan faaxish sameeyo, dembi faaxisha inuu sameeyo, walaalayaal. Walaalayaal, waynu ognahay oo bahalahan waxa weeya shaashadaha iyo moobilada aynu jeebka ku sidanaa dhibaatooyinka ay leeyihiin, walaalayaal, waan ognahay, walaalayaal. Qofka muslimka, walaalayaal, waa inuu dareensanaadaa hadduu macsi iyo dembi ku hamiyo ama shaydaanku u qurxiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka warhayo. Intuu makhluuq yar oo daciifa uu iska ilaalinayo, Ilaahay weynaa ee abuurtay, ee adduunyadan keenay, ee arsaaqayey, ee caafimaadka siinayey, ee xooggaya lixaadka siiyey, ee aakhirana xisaabinayey inuu arkayo. Qofku markuu macsi iyo dembi ku hamiyo waa inuu dareensanaada, walaalayaal, waa inuu istixdaaraa Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaduu yidhi: yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu og yahay isha wax khiyaamaynaysu og yahay iyo waxay laabaha ku qarsoonay laabuhu qarsanayaan, walaalayaal. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxba kama qarsoona. Waa qodobka koowaad ee looga baahan yahay qofka muslimka inuu dareensanaado hadduu macsi iyo dembi ku hamiyey waxa weye inuu samaynayo. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi: ittaqi illaaha xaydumaa kunta. Ilaahay ka yaab oo ka baq oo ka cabso meel kastaad joogto, meel walba, yaa meel walba. Makhluuq ka cabso lama odhan, ibni aadam iska ilaali lama odhan, laakiin Allah ka cabso. Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kula jiraa. Arrinkaa, walaalayaal, aynu dareensanaano. Qodobka labaad iyo waqfada labaad ee inagu kaalmaynaya inayn fawaaxishtaa ka badbaadno, walaalayaal, waxa weeyaan ghadu lbasari wa xifdu ljawaarix. Qofku inuu araggiisa laabto oo indhihiisa uu xumaanaha iyo fawaaxishta uu ka laabto, xubnihiisana uu ilaaliyo. Waayo araggu waa dhambaalkii ama waa ceelalyadii qalbiga weeye, walaalayaal. Haddii isha la sii daayo, xaaraanta lagu sii daayo, qofkii wuxuu ku dhacayaa ama saaxiibkeedu waxay u horseedaysaa inuu baddii macaasida u dhex dabaasho, walaalayaal. Sidaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ina farayaa: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa araggiina laabta, xubnihiina tarankana ha ilaaliyaan, micnaa ilaaliya, arrinkaasaa idiin dahirnaan badan ayaa Rabbi subxaanahu wa tacala yidhi, walaalayaal. Araggoo la ilaaliyaa, walaalayaal, Qalbiga nuur buu dhaxal siiyaa, walaalayaal. Laabtana inshiraax iyo ballaadh iyo cidhiidhi la'aan ayuu dhaxal siiyaa, walaalayaal. Qofkana wuxuu ka fogeeyaa waddooyinka shayaadiinta, walaalayaal. Qodobka saddexaad ama waqfada saddexaad ee qofku fawaaxishta iyo dunuubta maanta jirta uu iskaga ilaalin karaya ama aynu ka soo qaadanaynaa waxa weeye, walaalayaal, mujaahadatu nafsi waashaytaan. Qofku inuu naftiisa la diriro, la dagaalamo iyo shaydaanka, inuu naftiisa ka adkaado, inuu naftiisa shaydaanku duufsado inuu ka adkaado. Waayo, naftu shahawaadka iyo waxyaabaha waxa weeyaan dee xunxun bay jecesha. Nafta bashariga ahi waxa weeyaan waxay u iilad badan tahay oo waxa weeyaan ay jeceshahay inay waxyaalaha xunxun samayso. Shaydaankuna, walaalayaal, arrinkaa uu u qurxinaya. Marka naftu waa in qofka muslimka ay naftu isaga aanay hogaamine uu isagu naftiisa hogaamiya, walaalayaal. Arrinkaasna wuxuu keensanayaa dadaal joogto ah ayuu keensanaya, walaalayaal, ya Rabbi subxaana wa tacaala inuu ka magan galo in waxa weeye arrimaha fawaaxishta iyo xumaanaha uu ku dhaco, walaalayaal. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can alhawaa faina aljannata hiya alma'wa. Mid kastoo ka cabsada is-hortaagga rabbigii ka cabsada oo dareensanaada inay jiri doonto maruu Rabbi subxaanahu wa tacaala is-hortaagayo, naftana ka reeba oo u diida waxay jeceshahay u diida oo xumaanihii iyo macaasidii iyo arrimahaasa, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannadu waa hoygiisa baa Rabbi subxaanahu wa tacala yidhi. Walaalayaal, walaalayaal, arrimahaas, walaalayaal, aynu dareensanaano. Qodobka afraad ama waqfada afraad, walaalayaal, waa istixdaaru cawaaqibi aldunuubi waalkhataaya. Waa inuu qofku istixdaaro oo naftiisa ku baraarujiyo cawaaqibta iyo waxa weeya dhibaatooyinka dunuubta iyo macaasidu ay leeyihiin, walaalayaal. Macaasidu iyo dembiga iyo fawaaxishtu dhibaatooyin badan bay leeyihiin oo nafta halaagaya, walaalayaal, oo nuurka wejiga iyo iftiinka bakhtiinaya, qalbigana hami iyo khami iyo murugo waxa weeya dhaxal siinaya, arsaaqdana waxa weeyaan cidhiidhiyaya. Qofku markuu macsi iyo dembi ku dhaco, Rabbi subxaanahu wa tacaala arsaaqdu ku cidhiidhiya. Nabigeenu sala allahu alayh wasalam xadiid wuxuu yidhi: ina alcabda layuxramu alrisqu bidanbi yusiibuhu, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Addoonka arsaaqda waxaa lagaga xarimaa dembi waxa weeyaan uu waxa weeyaan ku dhacay sababtiisa. Xasanahu alalbaniyu, Albani baa xadiiska saxiixiyey. Dembi uu ku dhacay sababtiisa arsaaqda lagaga xarimaa, waayo dee Ilaahay waxa weeyaan arsaaqay buu qofkani caasiyey. Risiqa yaa bixiya? Yaa caafimaadka iyo nicmooyinkan adduunyada yaana siiyey? Ibnu Cabaas raximahu llahu wuxuu yidhi, radia allahu canhu, radia allahu canhuma: ina lisayi'ati sawaadan fi lwajhi. Xumaanta waxaa u sugnaatay madow iyo mugdi wejiga fuula, wa dulmatan fi lqalbi, iyo dulmi waxa weeyaan qalbigii waxa weeye mugdi waxa weeyaan u dhaxal ay xumaantii dhaxal siinayso, wa wahnan fi lbadan, jidhkii bay daciifinaysaa xumaantii iyo sayi'adii, wa naqsan fi risqi, arsaaqdiina cidhiidhi bay ka dhigaysaa xumaantii, walaalayaal, wa buqdan fii quluubi alkhalqi, qalbiyada makhluuqaadkana cadho iyo buqdi baa loo geliyaa qofka xumaantii ku dhacay, ayuu yidhi radia allahu canhuma saxaabigaas. Walaalayaal, qodobka shanaad ama waqfada shanaad waxa weeya rufqatu saalixiin. Qofka muslimka ahi waa inuu dadka wanaagsan la saaxiibaa ee khayrka u jiidaya, ee iyagu xumaanta iyo dunuubta aan waxa weeyaan ku alqaan lahayn. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam waa ka yidhi: almar'u calaa diini khaliilih. Qofku wuxuu ku sugan yahay diinta saaxiibkii. Falyandur axadukum man yukhaalil, midkiin ha eego ciduu la saaxiibayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam, walaalayaal.
Marka dadka wanaagsan waa inuu qofku la saaxiibaa, dadka wanaagsan waa inuu qofku la saaxiibaa suu xumaanaha iyo macaasida walaal uga badbaado. Walaalayaal, Rabbi subxaanahu wa tacaala aynu ka barino Rabbi subxaanahu wa tacaala macaasida iyo fawaaxishta inaga badbaadiyo. Zamankana waa zaman fitno, dhalinyarteenna ha u badnaadaane mujtamaca cid ka badbaaday way yar tahay fawaaxishta waxa weeyaan baraha bulshada ku jira. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha inaga badbaadiyo. Waxyaabaha qofka ku caawinaya inuu ka badbaado waxaa ka mida, walaalayaal, inuu Rabbi subxana wa tacaala u toobad keeno, in Rabbi subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu baryo in Ilaahay fawaaxishta ka badbaadiyo. Ducooyinkii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahaa: Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghinaa. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa waxa weeyaan hanuun iyo cabsi iyo dhowrsooni iyo waxa weeyaan ayaan ku weydiisanaynaa baa ka mid ahaa ducooyinkii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma axfadnaa bixifdik, allahuma axfadnaa bixifdik ونجنا من الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم إنا نسألك.